Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataa warkii dunida oon idinka soo baahinayno telefishinka Somaliland American. Bayaan ay soo saareen ciidamada militariga ee dalkaasi Maali ayay ku sheegeen in ciidamada amniga iyo kuwa difaacaba la howlgeliyey si ay uga hortagi lahaayeen kooxaha weerarada kusoo qaaday dowladda. Dad goobjoogayaalaha ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in qaraxyo iyo rasaas ka dhacday agagaarka saldhigga militariga ee Kati, oo ah goob weyn oo ka baxsan caasimadda dalka Maali. Waxaa sidoo kale jira weeraro ka dhacay oo ku yaala waqooyiga gobolka Safeer ee bartamaha dalka Maali. Khubarada u dhuun arrimahan ayaa ku tilmaamay weerarkaas inay soo qaadeen kooxaha Islaamiyiinta oo sanado badan dalka ka waday dagaallo. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo ku sugan magaalada Bamako ayaa warbaahinta u sheegay in dhammaan duulimaadyada magaalada la joojiyey horraantii Sabtida, welina aanay caddayn in dagaaladu halka ay kasii socon iyo in kale. Iyadoo dadka qaar ay sheegayaan in xaaladda amnigu imika ay xasiloon tahay, haddana waxaa jira qaybo ka mid ah magaalada Bamako in rasaas laga maqlayay. Bara kantarool oo gaadiidka lagu baadho ayaa laga sameeyey bartamaha magaalada iyo kala madaarka, waxaana la baarayaa dhammaan gaadiidka, sida ay sheegaan wararku. Wala Fiyaasi, madaxa barnaamijka Saaxil ee hay'adda Conrad dalka Maali, ayaa warbaahinta u sheegay in dhacdadan ay u muuqato weerar jihaadiyiintii ugu weynaa ee ay ku soo qaadaan sanado badan dalka Maali. Militariga Maali ayaa sheegay inay la dagaalamayaan kooxo argagixiso ah oo aan la aqoon, xaaladdana la xakameeyey, laakiin warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in dagaaladan ay sii socdaan. Muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya inay ku leeg yihiin Muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya in weerarkan ay ku lug leeyihiin kooxaha jihaadiyiinta ah ee Jamaacatu Nusra al Islaam iyo fallaagada Tawaariq. Waxaa kaloo dagaalka qayb ka ah jabhadda lagu magacaabo FL. Maxamuud Almawdi oo ah afhayeenka FLA ayaa baraha bulshada ku sheegay in ciidamadoodu ay la wareegeen dhowr goobood oo ku yaala mandaqada Gaawo iyo Kidal, waxaana isku buuriyey wadamada dariska la ah Burkina Faso iyo Niger inaanay faragelinin. Dalka Maali waxaa haatan ka jira xukun militari oo uu hogaaminayo Jenaraal Assimi Goita, kaasoo sanadkii ugu horreeyay oo xukunka ku qabsaday afgembi 2020-kii, isagoo ballan qaaday inuu soo celin doono amniga islamarkaana uu dib u riixi doono kooxahan horeysan. Kooxda Junta waxay heleen taageero dadweyne markii ay xukunka la wareegeen, iyagoo ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan dhibaatada amni ee muddada dheer socotay oo ka dhalatay kacdoon gooni goosad ah oo ka dhacay waqooyiga, islamarkaana ay sameeyeen qoomiyadda Tawaariq, taas oo markii dambe ay taladiisa afduubeen dagaalyahano Islaamiyiin ah. Howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay iyo ciidamada Faransiiska ayaa la geeyey 2013-kii si ay wax uga qabtaan kacdoonka halkaa ka jira oo sii kordhayay. Labaduba way ka baxeen tan iyo markii ay talada la wareegeen. Dowladda militariguna waxay shaqaalaysiisay calooshood u shaqaystayaal Ruusha si ay wax uga qabtaan xaaladda amni. Si kastaba ha ahaatee, kacdoonka jihaadiyiinta ayaa sii xoogeystay qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga iyo bariga dalkaasina waxay ku jiraan gacanta kooxahaasi. Daawadayaal, waxaa intaas noogu dhow wixii aan war idiin ka haynay dunida dacaladeeda. Intaan warkan oo kale isugu imanayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.